Ay Porto la ciyaar. Oh, wow! Mason Green, wax kale gool buu ahaa. Canuga kan waa ilmo kawa yaaqay. Fantastic goal! Bob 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 Bob. War meeshuu ka lama aragtaa. Manchester United goal, Leicester City 0. 18 daqiiqo wataan ku lahaa. Manchester waa Red Devil, hal mar ay goolka tagaan bay dhalin karayaan. Absolutely goal! Gambarka kicis weeyaan goolkan galabta, waa gool gambarka looga kaco. Mason, oh wow, oh wow! Waa Robin van goal. Wiilka kanu wuxuu dib noo xasuusinayaa Robin van Persie. Wuxuu ahaa nin lugta midgeed iyo bidix ku ciyaara, ku garaaca, goolasha ku dhaliya. Still wuxuu muuqanaya ninka sidaa oo kale. Walle gool baanu arkaynaa. Allah ilaahayow, muxuu ka qaban karayaa he Schmeichel? No, Schmeichel yaalo xataa kama qaban karaan goolka. Red Devil is back. Manchester awigu labaduba gool bay la yimaadeen galabta. Ya Manchester hadday iyagu hoggaan ku qabteen, malaha maalintu waa laga yaaba inay fiicnaato. Maxay iyagu beryahan waxay ku dhibnaayeen, iyagaa gool looga hormaraya. Ya marka Leicester war waxbaa loo dhiibay ow markan.
But he's put United in a great position here. And after they'd had to soak up a lot of
Manchester United baa mar kale u ciyaaraysa meel fiican. Still burhaanta inay wada kacdo laga yaabe.
Good job here, and Mason Greenwood has put them in a terrific position with that goal.
Waa kaa wali. Still Man United oo goola iyo City oo goola.
Here's Matic.
Qaar baanu daawanayn. Oh, waa dafay walle. Man United waa ka lahayaa markan meel fiican. Oh, wow, fantastic goal! Oh, Tielemans!
Only actually had one
Yuri afkore goolka. Oh, wax kale gool buu ahaa. Oh, waar waxa galatu dhacay oo wax yaab leh. Qalad uu galay soo laabashada odayga, difaacoodii baa soo laabtay Maguire oo la lahaa maanta waa maqnaa, laakiin walaal miyaan ku shar anigu ma no, cidda ma sharxi karto goolka laga dhaliyey Manchester United. Alla, gool buu ahaa. Feeri wax meesha ka dhaca, qalad ka dhaca meesha tanu. Pogba ayaa waxau yidhi baas buu is yidhi, kadib waxaa soo celi Lindelof banoniga, kadib De Gea buu siiyey. De Gea wuxuu dhiibay Maguire, intuu banoniga sugayay Caliwaraabi u jeestay aa laga qaatay, markaasuu Iheanacho hore ka dhiibay. Tielemans mara ku laabay goolka. Master Save banaanka jooga yaa oo fiirsi intuu fiirina, intuu kabtankii dhaw arko wax dhooha ka buuxaaba. Ilaahay amarkiiye fiiri. Oh wow, Tielemans, Yori meel fiican, baas fiican buu ka yimaaday Iheanacho. Allah, waa kan ciyaartoga Leicester City. Oh, markano, oh, save! Oh yes, to Sayancho, mar kale gool ayuu Manchester ka dhalinayaa. Manchester United gool, Leicester City 2 gool, waana 12 daqiiqo waa ciyaarta ka dhiman. Maalin kalow yaab leh oo qaracan baa Manchester hadda ku dhacaya hadda iyo gool raadi weeyaan. Red Devil waa loo yaaba weli. Halkan waa King Power, waana loo labeeyey Manchester United. Sayanchu gool uu ka dhaliyey sanadkii lasoo dhaafay Manchester United ayaa horyaalka siiyey Manchester City. Haddana mar kale ayuu gool ugu daray. Laad soo laabtay ayuu dhalin gaaray ciyaartooga Daka, wuu soo tufay gool hayuhu, Sayanchu waa ku shubay. Oh, markan waa kan Rush still. Oh yes, Tato! Waan ku leeyahay waa Red Devil. 5 daqiiqa xataa gool lagama haysan karayo. Waan aaminsanahay inay soo laaban karayaan weli. Iyagu waa Manchester United, ha waa Red Devil. Waxbaa la shaqeeya. War marna 4 daqiiqo kuwan gool kuma lahan karta. 4 daqiiqo weli burhaanta way leeyihiin, raganimada way leeyihiin. Wax yar baa u dhiman Red Devil. Manchester United waxoogaa yar baa u dhiman. Ya wale waa Toto goolka xilliga dhaliyey xilligay soo laabtay. U fiirso Manchester still gool dramatic bay gaari karaan oo weyn. Ya haddii goolka kan u ansaxmo waa 2 gool iyo 2 gool. Rush is back, waa soo laabtay goolkiinuu ku soo laabtay. Iyaga waa Manchester United. Ha waa Toto mar kale, waa kan Pires Ayose baa ciyaaraya. Still maalintu waa tan. Two, three, Jamie Vardy, five habeenka, 3 Leicester, 2 United. Wax kale ma habeenku yaaqay. Waryaahe, habeenku waa yaab. Jamie Vardy baa saddexeeyey marka kan, waana saddex gool oo ay Leicester ku hogaaminayso.
Rush isagoo weli goolkiisii markii loo dabaaldegayo ayuu kanuna gool ku dhaliyey. Waanu waalanaynaa maalinta yaaqaay, waanu jecelnahay ciyaarta noocan. Waa habeen kale kadib Liverpool iyo Manchester City oo toddobaadkii ugu dambeeyey intaan xulku laadin sidaan isugu baashaalay. Halkana fiiri, Bayris baa soo qaatay. No, ise wuxuu ahaa Castania. Kadib Bayris baa kubaddu dhiibay Jamie. Alla maxas, waa gool! Oho, kaasu gool waa dhaafay, kaasu gool waa dhaafay, waa goolyaalo weeyaane. Red Devil waa loo saddexeeyey habeenku, waa la waraajiri doona ayaa lagu daray. Manchester Bulsion bayna wajahayaan. Tielemans baa laaday. Oh, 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 khalaas, Patson Daka Sadio Mane, afar gool ayaana Manchester la marsiiyey maanta. Khalaas, wax walba way soo dhammaadeen. Patson waa yimaaday maalinta, waana gabagabay Red Devil. Aan ooya albaabka iyo xera, aan ooya albaabka iyo xera. Ronaldo waa kaaye gufur ku taagaya. Walaha wuxuu leeyahay waxaana kusoo sirmay malaha oda. Wuxuu leeyahay waxaan malaha kusoo sirmay. Yaa waxaa timaaday horyaal Premier League oo ayan garansiiyeen kooxda qaadaysa ma ahan Italy laga yaabo inay Juventus yacyac lagu dhigi karo wax oo dhan. Tielemans baa laaday, kadibna waxay u tagtay Patson Daka. Barasho wanaagsan. Markuu imaanay baan ku lahaa wiilkan malakasayga ah ee Patson maanta ayuu dhihi doonaa barasho wanaagsan. Anu waxaa la yidhahdaa Patson Daka, anigu waxaa la yidhahdaa Patson Daka ayuu dhihi doonaa, waana kaa dhaliya runtii. Araan ooye albaabka iyo xera, araan ooye albaabka iyo xera.
And he gives himself a tap in.
Waa kaa Red Devil maradu ka dhacday. Walle maradanu geed ma saarna. Yaa Patson Daka waa niyuga maaniga, waa Liverpool baxdu doon.